أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. Yactadiruuna, munaafiqiintii waxay u cudurdaaranayaan, ilaykum adinka intii ka ah, idaa waqtigii ay idinsoo cudurdaaranayaan, rajactum aad ka soo laabataan dagaalka Tabuuk, ilayhim iyaga intii ka ahna aad u soo laabataan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: laa tactadiruu, ha noo cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idinkama rumaysan doonno waxaad leedihiine. Qad xaqiiqanibaa nabba'anaa uu noo warramay Allahu Ilaahay min akhbaarikum, khabaryaashiinna xaggooda yaa Ilaahay nooga warramay. Wasayaraa wuxuuna arki doonaa Allahu Ilaahay camalakum, camalkiinna, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa. Duma markaas ka gadaalna turadduuna waxaa laydiin soo celinayaa ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan iyo washahaadati, waxa jooga, Ilaaha subxaanahu wa tacaala cilmiga u leh. Fa yunabbi'ukum, markaasuu wuxuu idinkaga warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna, munaafiqiintu waxay ugu dhaaranayaan billaahi Ilaahay lakum adinka, idaa waqtigii bayna idinsoo idin dhaaranayaan inqalabtum aad u soo gadoontaan ilayhim iyaga intii ka ah, litucriduu, si aad uga jeesataan, canhum can dammihim, iyaga wax ka sheegidooda. Ee fa acriduu, ka jeesta, canhum iyaga xaggooda, innahum iyagu rijsun qurun weeye, wa ma'waahum, makaanu dumankooduna jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye, jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed, bimaa shay lagu abaalmarinayo, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, lakum adinkay idiin dhaaranayaan, litardow, si aad adinka mu'miniinta ay uga raadi noqotaan, canhum iyaga xaggooda. Fa in tardow, haddaad adinku ka raadi noqotaan, canhum iyaga xaggooda, fa ina Allaaha Ilaahay laa yardaa, kama raadi noqonayo, canilqowmi, qoomkii xaggiisa, qoomkii alfaasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdar. Alacraabu, reer baadiyuhu, ashaddu, iyagaa darraan badan, kufran min kufrin, gaalnimada xaggeeda, wa nifaaqan, iyo gaalnimo hoosaadka munaafaqnimada ah. Waajdaru, iyaga owle ku ah, anlaa yaclamuu, bian laa yaclamuu, inaysnaan ogaan, xuduuda maa shay xadiyaashi, shaygaasoo ansala Allaahu Ilaahay uu ku soo dejiyay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa. Wallaahu Ilaahayna caliimun, khalqigiisa mid og weeye, xakiimun, suncadiisana ku falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyihii waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, kaasoo yatakhidu yeelanaya, wuxuu ka yeelanayaa maa shay, shaygaasoo yunfiqu uu nafaqaynayo ayuu wuxuu ka yeelanayaa maqraman, maqram, khasaaruu ka yeelanayaa. Wayatarabbasu bikum, idinkana wuxuu idinla sugayaa, addawaa'ira, adduunyada masaa'ibteeduu idinla sugayaa, calayhim iyaga dushooda ha ahaato, daa'iratu suu'i, xumaanta teedii wareegaysay oo halaagahi iyaga dushooda ha ahaadee. Wallaahu Ilaahay samiicun, mid aqwaashiinna maqlaya weeye, caliimun, afcaashiinnana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi, maalintii yoomkii, alaakhiri dambe, oo wayatakhidu ka yeelanaya maa shay kaasoo yunfiqu bixinayo, qurbaatin, dhowaanyaalo ayuu ka yeelanayaa, Ilaahay u dhoweynaya, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, qurbaadkaasoo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday, wa salawaati rasuuli wa wasiilatan, gaaristaanna wuu ka yeelanayaa.
Ilaa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa uu ku gaarayo, sala Allahu calayhi wasalam. Alaa hooy, innahaa nafaqadaasi qurbatun, dhowaansho weeye, qurbadaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Sayudkhiluhum, iyagana wuxuu gelin doonaa Allahu Ilaahay fii raxmatihi, jannadiisa dhexdeeda. In Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waasaabiquuna, kuwii hormaray oo islaamka u hormaray, alawaluuna ee horreeyey, kuwaasoo min almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday ka mid ah, iyo wal ansaari, reer ansaar, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum, saabiqiinta raacay, biixsaanin, camal wanaajintana ku raacay ilaa qiyaamaha laga gaaro. Radia allaahu, Ilaahay wuu ka raadi noqday, canhum, iyaga xaggooda, waraduu, iyaguna waxay ka raadi noqdeen, canhu, can thawaabi illaahi tacaala, thawaabka Ilaahay siiyeyna iyagu raalli bay ku noqdeen. Wa acadda, wuxuu Ilaahay u diyaariyey, lahum iyaga jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto taxtaha hoosteeda alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaasi alfawzu, liimaantii weeye, fawskii alcadiimu weynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa miman, duul waxaa ka mid ah kaas kuwaasoo xawlakum gaararkiina haddaad reer Madiina tihiin, kuwaasoo min alacraabi, reer baadiyaha xaggiisa, munaafiquuna, kuwa munaafiqiinaha ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina ehelkeedana waxaa ka mid ah munaafiqiin, kuwaasoo maraduu daa'imeen cala nifaaqi, gaalnimadii. Laa taclamuhum, adiga Nebi Maxamedihi ma ogid, naxnu annaga naclamuhum, iyaga og buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sanucadibuhum, iyaga waan cadaabaynaa, maratayni, laba jeer, adduunka labada jeer lagu cadaabayaa. Huma labadaas cadaab kadibna yuradduuna, waxaa loo soo celinayaa, ilaa cadaabin, cadaab intii ka cadaabkaasoo cadiimin weyn oo kii aakhira ah, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, wa qowmun, qoom, qoomkaasoo aakharuuna kale, ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dembiyaashoodii, khaladuu, waxay ku dareen, camalan, camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan ayay isku dareen, iyo wa aakhara, camal kale kaasoo sayi'an xun. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yatuuba, inuu ka toobad aqbalayo, calayhim korkooda. In Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud, qaad, Nabi Muxamedow, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda ka qaad, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum, iyaga aad uga dahiraysid dunuubta, oo wa tusakiihim, aad ku badinaysid, ku siyaadinaysid, bihaa sadaqada xoolahooda. Wasalli, u duceey, calayhim ay lahum, iyaga u duceey. Ina salawaatika ama salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni weeye, xasiloonidaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Wallaahu Ilaahayna samiicun, mid maqlaya weeye aqwaashiina, caliimun, axwaashiinana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaysan ogeyn munaafiqiintu, an Allaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu, inuu aqbalo, atowbata, toobadda, can cibaadihi, addoomihiisana uu ka aqbalo, waya'khudu, uuna aqbalo Ilaahay, asadaqaati, sadaqooyinka. Wa ana Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan inuu yahay miyaysnan ogeyn, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Ma u toobad keenaan, sadaqadana bixiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, waxaa tidhaha sayidka Maxamed ow, icmaluu, camal fala waxaad doontaan, fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta kalena way arki doonaan. Wasaturadduuna, waxaana laydiin soo celi doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa joogaba Allaha og. Fa yunabi'ukum, markaasuu Ilaahay idinkaga warramayaa, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aakharuuna, kuwo kale, wa minhum mutakhalifiintii waxaa ka mid ah, minhum min almutakhalifiina, kuwii dagaalkii Tabuuk ka haray waxaa ka mid ah, aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo murja'uuna, loo dibdhigay, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa. Imaa yucadibuhum, inuu iyaga Ilaahay cadaabo inta toobad la-aan dhintaan, wa imaa yatuubu, iyo inuu ka toobad aqbalo, calayhim, iyaga korkooda. Labadaas midkood inay noqoto ayaa loo dibdhigay arrintoodii. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye, xakiimun, haddana fal suuban.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina ittakhaduu masjidan diraara. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiintii, aladiina kuwii ittakhaduu yeesheen oo samaysteen masjidan, masjiday samaysteen, diraaran liajli diraarin, dhib ay muslimka ku dhibayaan, iyo wa kufran, gaalnimo darteed, iyo wa tafriiqan, kala geyn, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda ay kala geynayaan, iyo wa irsaadan, sugid, liman liquduumi man, mid soo gelidii ay sugayaan, kaasoo xaaraba la dagaalamay Allaha Ilaahi iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qablu, hortoodna la dagaalamay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walayaxlifunna, kuwaas masjidka dhibka u dhistay waxay ku dhaara doonaan, in aradnaa, ulama aanan jeedin dhismaha, ila alxusnaa, ila alficlata alxusnaa, samayntii wanaagsaneed maahane wax kale ulama jeedin ayay dhihi doonaan. Wallaahu Ilaahayna yashhadu, wuxuu mara ka yahay oo og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa taqum, ha istaagin, fiihi, masjidkaas masjidu diraarka dhexdiisa ha istaagin oo salaad ha ku tukan abadan weliga. La masjidun, masjid, masjidkaasoo usisa, lagu asaasay, cala ataqwa, Ilaahay cabsidiisa korkeeda, min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey. Waa masjidu Qubaa eh. Yaa axaqu, u xaq leh oo u xaq badan, an taquuma, inaad istaagtid, fiihi, asaga dhexdiisa? Fiihi, waxaa ku sugan masjidkaas dhexdiisa, rijaalun, rag, raggaasoo yuxibuuna jecel, an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan. Wallahu Ilaahayna yuxibu, wuxuu thawaabiyaa, almudahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badan oo dahaaro qaata oo dunuubtana ka daahir noqda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman, qof kaasoo asasa, ku asaasay, bunyaanahu, dhismihiisa, calaa taqwa, cabsi korkeed, taqwadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, wa rajaa'i ridwaanin, raadi ahaanshaha Ilaahay rajihiisa ku asaasay, miyaa khayrun, khayr leh, amman, mase midaa khayr leh kaasoo asasa, ku asaasay, bunyaanahu, dhismihiisa, calaa shafaa juruufin, waadi qarki, kaasoo haarin, haddana dumaya, oo fanhaara, la dumay, bihi bilbaani, kii dhisayoo, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda kula dumay? Wallahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qoomkii, aldaalimiina, ee naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu, kama zuulayo, bunyaanuhum, dhismahoodu, aladii, dhismihii, banow ay dhiseen, kama zuulayo, riibatan, shaki inuu yahay, riibadaasoo fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ah, ilaa an taqadaca, inay gogo'do maahane, quluubuhum, quluubtooda oo ay dhintaane. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye khalqigiisa, xakiimun, haddana falsuuban. Casharkeennu weli wuxuu ku saabsan yahay axwaalu lmunaafiqiin. Aayaduhu weli waxay ka sheekaynayaan munaafiqiintii inta jihaadka ka haray ghaswatu Tabuuk, haddana nabiga ugu cudurdaartay cudurdaar beenahoo ay ku xoojinayaan dhaar iyaduna been ah. Waxaa kaloo aan arki doonnaa aqsaam inay yihiin qaybo kala duwan munaafiqiintu. Waxaan kaloo arki doonnaa qolada ka hartay dagaalkaas inaysan munaafiqiin keliya ahayne, kuwo mu'miniinahoo wehsi iyo qaabab kale uga haray oo aan munaafiqnimo uga haray, inay si kale uga haray inay ku jiraan, iyagana waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, masjidu Diraar kuma mashhuur ku noqday, Masjidu Diraar, masjidkii dhibka loo sameeyey, munaafiqiinta qaarkood inay samaysteen. Nin waxaa jiray nabiga la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam, Abu Caamir Arraahi baa la dhihi jiray. Jaahiligii wuxuu ahaaye nasraaniyuu ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii lasoo saaray ayaa maaragtay uu nabiga cadaaweeyey, sababtoo ah wuxuu u arkay madaxtinimadiisii inuu weynayo. Markaasuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ajidu qowman yuqaatiluunaka ilaa qaataltuka macahum. Qolo kula dagaalamaysa haddaan helo waa garab siinayaa, buu yidhi. Cadaawaddaas nabigu ayuu ku tegey. Wuxuu aaday dhulkaas reer Ruum uu aaday oo Qaysar iyo halkaasuu wuxuu u aaday inuu reer Ruum kala yimaado ciidan oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa kula dagaalamo. Marka arrinkii waa u suuroobi waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, Ayuu wuxuu la soo xiriiray munaafiqiintii Madiina. Markaasuu wuxuu yidhi: "Masjid dhisa, dadkii aniga iga soo tagaahay masjid ay isku aruuriyaan oo ciidankaas lagu aruuriyo oo dadkaan soo diro macqil u noqda, meel saldhigahoo lagu aruuriyo ii sameeya," ayuu yidhi. Masjidkaas weeye masjidka Masjidu Diraarka loo magac bixiyey, oo dadka muslimiinta wixii lagu kala geynayo ama lagu dhibayo inaysan masjid noqonayn, Masjidu Diraar ay tahay. Oo nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku baxshay in la dunsho, waa la dumiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu ka nahiyey inuu salaad ku tukado, sala allahu calayhi wasalam. Marka xurmo masjid inuusan lahayn oo niyadii loo dhisay ay ahayd niyad xun iyo muslimiinta in la kala geeyo, arrintaasna waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, casharka ayay ku jirtaa. Oo laba masjidaa la isbarbar dhigayaa: masjidka muslimiinta laga soo mu'aamareeyo oo dhibaatada lagu soo abaabulo, iyo masjid taqwada Ilaahay lagu asaasay oo Masjidu Qubaa ah. Labadoodaas yaa la isbarbar dhigayaa, casharka un arki doonaa. Oo Masjidulqubaana nabiga la yidhi sala allahu calayhi wasalama, masjidkaas raggaas mutadahiriintahi ay ku jiraan oo taqwada Ilaahay lagu asaasay ayaa u xaq leh inaad dhex istaagtid ood ku tukatid salaada. Kan kalena waxaaba laga cabiray qof waadi maaragtay korkiis, waadi qarkiis oo dumi raba. Waadiga meesha biyo mareenka, biyuhu qarka waadiga way cunaan. Jurufka waxaa la yidhaahdaa qarka waadiga, muxuu ahay, biyuhu ay cunaan oo inuu dumaba aan waxba uga harin. Waadigaas marka qarkiisaas qof guri ku dhistay ee gurigii iyo kii dhistay intaba waadigii uu kula dumay oo kale ayaa laga soo qaado, tamthiil weeye. Qofka halkaas wax ku dhista asaga iyo gurigiisuba inay dumayaan oo ay hoos waadiga u gelayaan ayaa naqaanaahe. Waxaana lakugu tilmaamayaa ficilkaas ay sameeyeen munaafiqiintu, masjidka waxay ku sheegayaan ay ku sameeyeen inay naar ku gelayaan. Marka casharku meelahaas ayuu ka agdhow yahay. Laa tasaalu laayaatu, aayaduhu kama zuulin, tataxadathu, inay ka sheekaynayso aayaduhu, can ilmunaafiqiin aladiina, munaafiqiintii, takhallafuu, kadib mareen oo ka hareen, can iljihaadi, jihaadkii, oo wajaa-uu la yimid, jaa-uu yimid, yuakiduuna, xaalay yihiin kuwa ku xoojinaya, tilka midaas, al acdaara, ee cudurdaaryaasha ah, bil aymaani, dhaaryaaray ku xoojinayaan, aymaantii alkaadibati ee beentaahe. Waqad dakara tacaala, ilaahayna wuxuu xusay, min makaa'idilmunaafiqiina, munaafiqiinta dhagaryaashooda xaggoodana uu ka xusay, Masjida Diraar, Masjidu Diraar masjidka la yidhaahdo, alladii masjidkii banowhu, munaafiqiintu ay u dhiseen, liyakuuna, si uu u ahaado, wakran, buulso uu noqdo, wakrigaasoo lita'aamuri. Wakriga waxaa la yidhaahdaa shimbirtu meesha ukunta dhigato, buulka ama buur ha ku samaysato ama ha ku samayso cushiga kan af Carabiga luqadda dhinaca kale cushiyaa la yidhaahdaa, ama ha ku samaysato geed ama buur ha ku samaysatee, meesha maaragtay ukumaha rabto inay dhigto ayay waxay ka samaysataa buul yar. Buulkaasaa wakri la yidhaahdaa, owkaarna waa lagu jamciyaa. Marka sida shimbirahaas maaragtay ukumahooda meeshaas ay saldhig ugu tahay yay waxay rabaan munaafiqiinta iyo waxa ahlu sharta ah inuu meeshaanu saldhig u noqoto wey. Liyakuuna, si uu u ahaado masjidu diraarku, wakran, buulso u noqdo, buulkaasoo lita'aamuri, tashiga loo tashanayo, cala alislaami, islaamka, iyo walmuslimiina, muslimiinta uu u noqdo wakri. Waxadara, wuxuu ka digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebiyahu, nabigiisa wuxuu ka digay, sala allahu alayhi wasalama, min asalaati, salaad inuu ku tukado, fiihi, masjidka dhexdiisa. Marka xugun masjid ma lahan wey macnuhu, liannahu masjidu diraarka lam yushayad, kor looguma qaadin, calaa asaasin, asaas korkii, asaaskaasoo min ataqwa, taqwa xaggeeda. Wa inamaa buniya, waxaa loo dhisay, liyakuuna, se uu ahaado, markazan, saldhig, saldhigaasoo liahli shiqaaqi, khilaafka, iyo wanifaaqi, gaalnimo hoosaadka ehelkooda u sugnaaday, oo markas u ah ahlu shiqaaqi wanifaaq, iyo walitafriiqi waxdati lmuslimiina, muslimiinta midnimadooda kala geynteeda. Waqad ishtahara, wuxuuna ku shuhroobay masjidkaasi, bismi Masjidi Diraar, saasaa magaciisii loo bixiyey wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yactadiruuna ilaykum, yactadiruuna, Waa cudurdaaranayaan ilaykum adinka intii ka ahay idiin cudurdaaranayaan qoladii dagaalkii Tabuuk ka hartay. Idaa waqtigii idin soo cudurdaaranayaan rajactum aad safarkiina iyo jihaadkiina uga soo laabataan ilayhim iyaga intii ka ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow laa tactadiruu, waxba ha ka cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno waxa aad tidhaahdeen. Qad nabbaana allaahu, Ilaahay baa nooga khabray min akhbaarikum, khabaryaashiina xaggiina iyo khabaryaashiina xaggooda iyo wixii quluubtiina ku jiray oo xumaan iyo munaafiqnimo ahayd Ilaahay baa noo sheegay. Wasayara allaahu, Ilaahayna wuu arki doonaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa camalkiina, bal inaad ka toobad keentaan munaafiqnimadaas iyo inaad ku tagtaan. Uma markaas ka gadaalna turadduuna, waxaa laydiin soo celinaya waa dhimashadii kadib, ilaa caalimil ghaybi maqnaanshaha iyo washahaadati joogista Allaha og waxa maqan iyo waxa joogaba. Yaclamu sira waalcalaaniya, wax ka qarsoon Ilaahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Allaad marka hortegaysaan, fa yunabi'ukum markaasuu idinkaga warramayaa bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala, waana idinku abaalmarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna, waxay ugu dhaaran doonaan billaahi Ilaahay lakum idinka, munaafiqiinta idin dhaaranaysa. Idaa waqtigiina idiin dhaaranayaan inqalabtum aad usoo gadoontaan inta Tabuuk ka soo laabataan ilayhim iyaga intii ka ah, iyagoo ku cudurdaaranaya cudurdaar beena. Sababtay u cudurdaaranayaan waxa weeye litucriduu, si aad uga jeesataan canhum can dammihim, iyaga caydooda xaggeeda oo aadna waxba uga sheegin. Fa acriduu, ka jeesta canhum iyaga xaggooda, icraada maqtin wajtinaabin, icraada maqtin wajtinaabin. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay fa acriduu canhum macnaheedu waxa weeye yuriidu tarka alkalaami wasalaam, in la salaamo iyo maaragtay in lala hadlo in laga tago weeye. Sababta marka loo leeyahay ka jeesta waa tan: innahum iyagu rijsun qurun weeye, baadinkooda quluubtooda ayaa balaaya ku jirtaa iyo xumaan. Wa ma'waahum iyaga makaanu nagaadu makaanu dumankooduna jahannamu, naarta jahannamo weeye, walciyaadu billaah. Jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun, juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmarshay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Marka juuzuudaas go-an ayaad ku nasbinaysaa jazaa'anta. Waxaa kaloo laga dhigi karaa mafcuulu liajlihi. Ma'wigoodu wuxuu jahanamo u noqday jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeenna lagu abaalmariyey oo munaafiqnimadii adduunka ay la yimaadeen iyo dembigii kale oo munaafiqnimadu gaarsiisay. Yaxlifuuna lakum, weli munaafiqiinta laga sheekaynaya. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, lakum idinka idiin dhaaranayaan, litucriduu litardow, si aad uga raadi noqotaan canhum iyaga xaggooda. Fa in tardow, haddaad idinku ka raadi noqotaan canhum iyaga xaggooda intay idin cudur daartaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yardaa kama raadi ahan can ilqowmi qoomkii xaggiisa, qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Marka ridihiina aad ka raadi noqotaan waxba anfici mayso, maxaa yeelay Ilaahay baa u caraysan subxaanahu wa tacaala. Macnuhu waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Halkaana waxaa laga gudagelayaa acraabta dadka la yidhaahdo oo miyiga degan oo reer baadiyaha. Qaar waa munaafiqiin, qaarna waa mu'miniin, labada qayboodba waa isugu jiraan. Waan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wax guud ahaan lagu tilmaamaa jiro qallafsanaanta iyo dabeecadooda adag iyo axkaamta sharciga aqoon yarideeda iyo culummada ay ka fog yihiin iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka in aqoontoodu ku yar tahay iyo waxyaabahaasoo dhan yaa dadka acraabta lagu tilmaamaa. Taasina waxay keentaa haddii dhib jiro inay dhibka dadka ugaga adadkaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alacraabu, kuwa reer baadiyahahay, ashaddu iyagaa daraan badan kufran gaalnimada iyo wa nifaaqan gaalnimo hoosaadka dartood. Kuwa ahluxadarka ah way ka daran yihiin lijafaa'ihim wa qaswati quluubihim wa qilati mushaahadatihim liahli lkhayri wasalaax, inay la kulmaan dad ahlu khayra iyo dad ahlu salaax aha yar, qalbigooduna waa iska qallalan yahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in maaragtay ay noqdaan dadka gaalnimada iyo munaafiqnimada ugu daran.
Waajdaruu waxay owle ku yihiin, ay owla allaa yaclamuu, bianlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa shay xadiyaashi, shaygaasoo anzala Allahu ilaahay uu kusoo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Yacni axkaamu sharcigana inaysan oqoonin ayay u badan yihiin wey. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye, xakiimun haddana falsuban, khalqigiisana waa og yahay, sancadiisana waa ku falsuban yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kuwii munaafiqiin tahay ee Madiine joogay, qoladii reer baadiyaha ahayd ayaa ka carab adkaatay gaalnimadii xaggeeda, reer baadiyanimada darteed. Taasaa marka si gooniya loogu tilmaamayaa. Haddana waxaa la qaybinayaa reer miyigiyo mu'miniin iyo munaafiqiin u kala baxaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid ah, khabar muqadama weeye, man mid baa ka mid ah kaasoo yatakhidu ka yeelanaya maa shay kaasoo yunfiqu uu nafaqaynayo ayuu wuxuu ka yeelanayaa maqraman khasaaro, sidii wax deynbaxahoo kale ah oo uusan rajaynayn wax thawaaba iyo inuu ka helo ayuu xoolaha u bixinayaaho waa baqayaa. Banu Asad iyo Qadafaan qolo la yidhaahdo ayay u badnaayeen qoladaasi, labadaas qabiilay u badnaayeen. Xoolaha ay bixinayaan Ilaahay dartii inay thawaab ka helaan u bixin maayaane, cabsi ayay u bixinayaan. Wayatarabasu wuxuuna idinla sugayaa bikum adinka mu'miniinta addawaa'ira, adduunyada masaa'ibteeda kuwa wareegaya oo adduunyada masaa'ibteedana waa idinla sugayaa. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu suu'i, xumaanta teedii wareegaysay, waa halaaga iyo cadaabka Ilaahay ugu talagalay, dushooda ha ahaatee. Jumla ducaa'iya la yidhahda, waa inkaartani. Wallaahu ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye aqwaashooda, caliimun haddana afcaashooda og. Qoladaasi marka waa reer baadiyihii munaafiqiinta ahaa oo mu'miniintu inay halaagsadaan jeclaa, oo xoolaha ay bixinayaan u bixinayay ka cabsi ay ka cabsanayaan seefta muslimiinta. Wa min alacraabi, reer baadiyihii waxaa ka mid a man mid kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambe. Ilaahay waxdaaniyadiisuu rumeeyey, dhimasho kadib in laysu soo saarayou rumeeyey. Qoladii hore cagsigoodii weeye, kuwan waa mu'miniin. Wayatakhidu wuxuu ka yeelanayaa maladii kii yunfiqu uu nafaqaynayo qurbaatin, dhowaanyaalow ka yeelanayaa, qurbaadkaasoo tuqaribuhu u dhoweynaysa cinda Allahi ilaahay agtiisa, in Ilaahay uu ka raadi noqdo, Ilaahay jeclaado u keenaysa. Wa salawaati rasuuli wa wasiilatan buu ka yeelanayaa, gaaris uu ku gaarayo qurbaadkan ilaa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa sala Allahu caleyhi wasalam iyo dembi dhaaf dalabkiisa. Alaa hooy, innahaa nafaqadaasi damiir kolkaasuu laabanayaahe qurbatun dhowaansho weeye, qurbadaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Waa qurbo weyn oo Ilaahay ridihiisa ay ku helayaan, maxaa yeelay niya khaalisa liwajhillaah ayay u bixinayaan xoolaha. Kuwii horena sidii dad qaanbaxaya yay u bixinayeen wey. Qoladaani reer Juhayna iyo reer Musayna, labadaas qabiilay u badnaayeen. Kuwan dambe reer baadiyaha laakiin mu'miniinta ahoo wanaagsanoo sadaqaadka Ilaahay dartii u bixinaya iyo rasuulku sala Allahu aleyhi wasalam inuu dembi dhaaf u dalbo u duceeyo. Waa la kala tegey. Sayudkhiluhum Allahu, sayudkhiluhum kuwaan ahluliimaani walcamali saalix wuxuu gelin doonaa Allahu Ilaahay fii raxmatihi, raxmadiisa oo jannada ah. Maxalu raxmat illaahi tacaala hiya aljanna, jannadii muttaqiinta oo Ilaahay u diyaariyey yaa Ilaahay gelin doonaa. In Allaha Ilaahay ghafuurun, ahlu daacadiisa mid u dhaafid badan weeye, raxiimun iyagana u naxariista oo daacadoodisii ayuu waafajiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Wasaabiquuna kuwii hormaray oo islaamka u hormaray, alawaluuna ee horreeyey, kuwaasoo min almuhaajiriina kuwii soo hijrooday, wal ansaari reer ansaar ah, waladiina waa saxaabadu intay ka koobnaayeen ansaar iyo muhaajiriin, iyo waladiina kuwii itabacuuhum ansaartii iyo muhaajiriinta raacay ilaa yowmi alqiyaama biixsaanin camal wanaajinna ku raacay, wax alla wixii waddadooda ku socda ilaa qiyaamaha, radia allaahu Ilaahay wou ka raadi noqday canhum iyaga xaggooda, waraduu iyaguna waxay ka raadi noqdeen canhu can thawaabihi, thawaabka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ahay darajooyinkii ugu sarreeyey yaa la siiyey dadkaas.
Maxaa yeelay waa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii Ilaahay mar uu ka raadi noqdo, wax u dhiman lama arko. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyagii jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto, taxtaha hoosteeda alanharu webiyaashu, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya, fiihaa jannooyinka dhexdooda, abadan weligood. Daalika kaasi alfawzu liimaantii weeye, fawskii alcadiimu ee weynaa. Dadka marka salafu saalixa oo islaamka uu hormaray oo ansaar iyo muhaajiriin ah, waddadooda qofkii raacaahi liibaantaasuu leeyahay. Ilaahay aana raacsiiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu laabanaynaa markaana munaafiqiintii ka sheekayntoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minman duul xaggiis buu ahaaday kuwaasoo xawlakum gaararkiina ah, kuwaasoo min alacraabi reer baadiyaha ka mid ah, munaafiquuna kuwa munaafiqiinha ka mid ah. Munaafiqiin ayaa ku jirta Madiine gaararkeeda, reer baadiyaha jooga, manaasiisha u dhow oo maaragtay Madiine u dhow ayaa munaafiqiin ku jiraan reer baadiyaah. Miyaan ka tegey? Ya alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu. Halkaasaan kasoo tegay miya? Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa inahaa sadaqadaasi qurbatun dhowaansho weeye, qurbadaasoo tuqaribuhum iyaga u dhoweynaysa, cinda Allah, Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo Alla agtiisa ayay maaragtay qurbo u noqonaysaa. Oo dadkan la yimid sadaqada oo Ilaahay dartii u bixiyey oo rasuulkii ducadiisii sidaas ku helay sala Allahu calayhi wasalama, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muqarab ka dhigayaa. Alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi ina Allaha gafuurun raxiim. Wasaabiquuna alawaluuna. Markaas aayaduhu saas isuguma xigaan. Dib markii hore ansaxnaa miya? Waaya, hadda kabacdi aan iska fiiri doonaa waxaad ii sheegtaan insha Allah. Waayahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadkaas wuxuu u diyaariyey halkaas wanaagsan oo cajiibka ah. Allahuma ajcalnaa min ahli hada alfawzi alcadiim. Waa liibaan aan liibaani ka dambaynin, qof Ilaahay ka raadi noqday oo maxalu raxmatihi, jannadiisii maxalkeedii uu geliyey. Waa wax weyn oo Ilaahay ummadda Ilaahay adeecda uu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Cawdatan ilaa xadiidi almunaafiqiin. Wa miman xawlakum, wa miman duul xaggii waxaa ahaaday kuwaasoo xawlakum gaararkiina ah, kuwaasoo min alacraabi reer baadiyaha ka mid ah, munaafiquuna kula munaafiqiina yaa acraabtii ka mid ah, reer baadiyihii Madiine u dhowaa. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina ehelkeedana waxaa ka mid ahay munaafiquuna kuwa munaafiqiina. Magaalada Madiina labada xaram waxay ku kala duwanaayeen waxaa ka mid ah Maka waxaa uu xoog badnaa gaalada. Marka munaafiqiin ma aysnaan lahayn reer Maka, gaalo gaalnimadooda caddaysatay oo ku indha adagay lahaayeen. Magaalada Madiina laakiin munaafiqiinay lahayd, sababtoo ah mu'miniinta ku xoog badnaay. Qolo marka mu'miniintana aan ka hor imaan karinoo tabaray uga hor yimaadaan aan lahayn, aanna raacsanayn, ee gaalada hoos ka raacsan ayaa joogi jirtay. Marka magaalada Madiina weeye meesha munaafiqiintu ay ka asaasmeen. Qoladii munaafiqiinta aheedoo Yuhuuddii falaashta aheedoo oo reer Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda ay asalka u ahaayeen weeye, iyo intii kaloo ay duufsadeen. Marka ahlulmadiine laftooda yay ka mid ahaayeen munaafiqiin, munaafiqiintaasoo maraduu daa'imiin, ay istamaruu cala nifaaqi, gaalnimadaasay daa'imeen oo ay ku sugnaadeen oo maaragtay ay diideen inay kasoo laabtaan. Ahay laa taclamuhum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taclamuhum, adigu ma ogid Nabi Maxamedow, naxnu annagaasee naclamuhum iyaga og. Munaafiqnimada qalbigooda ku jirta annagaa og. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu uga khabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa buu yidhi Ilaahay qoladaas munaafiqiinta ah, maratayni, laba jeer ayaan adduunka ku cadaabaynaa. Mar waxaa lagu cadaabayaa bilqatli waalasri waalfadiixa, oo waa intay nool yihiin In la dilo, in la qafaasho iyo in la fadeexeeyo. Marna waa cinda almowd oo cadaabulqabriyaa lagu cadaabayaa. Labadaas cadaab markii adduunka ay ku dhacaan, uma markaas ka gadaal yuradduuna waxaa loo soo celinayaa ilaa cadaabin, cadaab intii ka ah, cadaabkaasoo cadiimin weyn, waa cadaabka aakhiro Ilaahay u diyaariyey gaalada iyo faajiriinta, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Wa aakharuuna wa qowmun, qoom, qoomkaasoo aakharuuna kale yaa ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dembiyaashoodii. Iyagu kama cudurdaaranin dibdhicii, kumana cudurdaaran cudurdaar beena. Dad muslimiinta ka mid ay ahaayeen oo ghaswatu Tabuuk kadib dhacay, laakiin aan munaafiqnimo uga dibdhicin, wehsi iyo nolol jacayl ayay uga dibdhaceen. Kadibna way ka shallaayeen wixii ay sameeyeen, waana ka toobad keeneen. Marka dagaalkan ay ka hareen waa camal sayi ah, duulaamadii horey nabiga raaci jireenna waa camal wanaagsan oo camal saalixa ah. Labadaas camal ay isku kulansadeen. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dembiyaashoodii. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhru Raazi: hum qowmun, waa qolo oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahoo takhallafuu, iyaguna kadib dhaceen oo ka hareen can qaswati Tabuuk, laa linifaaqihim, laakiin munaafiqnimo ugama harin, bal likasalihim, wehsidooday uga haleen. Uma nadimuu, haddana waxay ka shallaayeen calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wataabuu, waana kasoo laabteen. Dadka noocaasa wey. Khaladuhu waxay ku dareen camalan camal, camalkaas waxay isku dareen camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara camal kale kaasoo sayi'an xuman xun. Khaladuu jihaadahum assaabiq, jihaadkoodii hore, wa khuruujahum maca arasuuli lisaa'iri alghazawaat, iyo bixitaankii ay rasuulka raaci jireen duulaamadii kale. Camalkaas saalixa waxay ku dareen bilcamali sayi'i, wahuwa takhalufuhum can ghaswati Tabuuk hadihi almara. Markaan duulaanka ay ka hareen yaa camal xuna, haritaankaasa camal xuna. Marka labadaas camal ay isku dareen. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba, inuu ka toobad aqbalayo calayhim, iyaga dushooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalayaa. In Allaha, Ilaahayna ghafuurun, qofkii u toobad keena mid u dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salawaatika sakanun lahum. Aayaddan waxaa nabiga lagu amray sala allahu calayhi wasalama maalkooda inuu qaar ka qaado, oo qaarkaasi ay tadhiir iyo taskiye intaba u yihiin. Dad wanaagsanoo waxay ahaayeen mar uunsi si wax ka noqdeen. Qaar ka midihi masjidka istiwaanihiisa intay isku xireen ay yidhaahdeen: cidaan Nabi Maxamed ahayni naga furi mayso. Markaasay markii ay qadaa'ul xaaje aadayaan iyo markii ay salaada tukanayaan yaa dadkii iyaga u dhowaayeen ta ka furanay haddana ku xirxirayaan. Dadkii noocaas ahay weeye dadka nabiga lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalama sadaqo ka qaad. Khud, qaad baa la yidhi Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda waxaad ka qaadaa sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum, iyaga aad dembiga uga dahiraysid, wa tusakiihim, aadna ku badinaysid, ku siyaadinaysid, bihaa sadaqadaas xoolahooda, oo tanmiyana waa ka helayaan oo khayr badanay ka helayaan, dembi dhaafna waa ka helayaan wey. Wasalli, u duceey, calayhim ay lahum iyaga. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, calaadu bimacna laam wey. Ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni weeye, xasiloonidaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Xasilooni yacni raxmad yay u noqonaysaa weye. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, mid maqlayo weeye hadalladooda, caliimun, niyadoodana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddan waxaa lagu canaananayaa qoladii munaafiqiinta ahayd, waxaana lagu boorinayaa attawba huma asadaqa, inay inta toobad keenaan markaas sadaqaadka ay bixiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaysnaan ogeyn qolada munaafiqiinta ahi, an Allaha, Ilaahay, huwa isagu yaqbalu, inuu aqbalo atawbata, toobadda, can cibaadihi, addoomihiisa xaggoodana uu ka aqbalo, wayaakudu, uuna aqbalo, asadaqaati, sadaqooyinka ciddii niyo khaalisa ku bixida, wa ana Allaha, Ilaahay, huwa atawaabu, mid toobad aqbalid badan inuu yahay, Alraxiimu addoomihiisana u naxariista, miyaysnan ogeyn wey. Marka ha toobad keeneen, sadaqaadkana ha bixiyeen wey, niyad wanaagsan ha ku bixiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, allahuma salli wasalim caleyh, icmaluu, camal fala, icmaluu maa shi'tum weeye, icmaluu, camal fala waxaad rabtaan, fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki doonaan. Camalkiina Ilaahay kama qarsoona. Qiyaamaha markii xisaab la gaarana rasuulka iyo mu'miniintuba waa arki doonaan camalka aad la imaanay la timaadeen adduunka. Wasaturadduuna, waxaana laydiin soo celi doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Ilaaha og. Fa yunabi'ukum, markaasuu Ilaahay idinkaga warramayaa, bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala, hadduu khayr ahay iyo hadduu shar ahayba, waana laydinku amaarmarin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aakharuuna wa min almutakhalifiina, waxaa ka mid ah kuwii dagaalka ka haray, aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo murja-uuna la dibdhigay, liamrillaahi, Ilaahay amarkiisana loo dibdhigay. Waa Kacab ibnu Maalik iyo Maraarata bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya iyo saddexdii nin oo maaragtay iyagu asxaabulbederna ahay, dad fiicfiicanna ahaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam markay u yimaadeen oo ay runta u sheegeen, uu nahiyey in lala hadlo ama la salaamo, oo arrinkooda loo dibdhigay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan midkood uu ku xukumo: imaa yucadibuhum, inuu cadaabo iyaga oo maaragtay aysnan toobad keeninin, ousan toobad waafajin, wa imaa yatuubu, ama inuu ka toobad aqbalo, calayhim, iyaga korkooda, oo u waafajiyo toobadda una dembi dhaafo. Tan dambe ayaana arrintoodu ku dambeyday. Wacala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo aayadahaas. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye axwaashooda, xakiimun, haddana ku falsuban wuxuu samaynayo dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Munaafiqiintii ayaa ka sheekayntoodii dib ugu laabanay. Waaladiina wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeesheen masjidan, masjiday waxay ka yeesheen diraaran, dhib, oo ittakhada laba mafcuul inay qaadanayso laga dhigo, in hal mafcuul lagu gaabiyana waa la icraabaahu. Ittakhaduu yeesheen masjidan, masjiday samaysteen, diraaran liajli diraarin, dhib dartiisayna u samaysteen mu'miniinta ay dhibayaan, iyo wa kufran, gaalnimo, yacnii inay nasri oo u noqdo gaalnimada ay qarsanayaan, wa tafriiqan, iyo kala geyn, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdoodana ay kala geynayaan. Jamaacada muslimiinta yay waxay rabaan inay kala geeyaan oo Masjidul Qubaa ay ka soo wadaan oo halkan masjid ay uga sameeyaan. Wa irsaadan, iyo sugid ay sugayaan, liman liquduumi man, mid soo gelidii kaasoo xaaraballaaha, Ilaahay la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qabl, horena ula dagaalamay. Abuu Caamir ninkii ahayoo faasiq ahaa oo rasuulka ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, qolo kula dagaalaysa haddaan arko waan garab siinayaa, ninkaasaa amray inay meesha masjidka ka sameeyaan. Wuxuu yidhi Daxaak, sheikhaas la yidhaahdaah, hum naasun, waa dad kuwaasoo min almunaafiqiina ka mida munaafiqiinta, kuwaasoo banow dhisay masjidan biqubaa'in, meesha Quba la yidhaahay masjid ka dhiseen, de masjidkii nabigu dhisayaana ku yaala. Yudaaruuna bihi, iyagoo ku dhibaya masjidka nebiyallaahi iyo walmuslimiin. Wa kaanuu waxay ahayn yaquuluuna inay yidhaahdaan idaa rajaca Abuu Caamir, Abuu Caamir hadduu soo laabto, waa ninkii gaalka ahaayo oo nabiga u goodinayey, sallaa, wuxuu ku tukanayaa Abuu Caamir fiihi, masjidkan aan dhisnay. Waidaa qadima, hadduu soo galana, dahara, wuxuu ka qaalib noqonayaa, calaa Muxamedin wataqallaba calayhi, waana ka qaalib noqonaya, waa ka adkaanaya. Marka masjidka ninkaasaan usii diyaarinaynaa ileeyihin, gaalnimo ayay rabaan inay ku kaalmeeyaan qoladaas weeye. Marka wa irsaadan liman xaaraba Allah, waxay sugayaan ninkaas Abuu Caamir la yidhaah iyo ragga ka socda inay inta soo laabtaan ku tukadaan wey. Walayaxlifunna, waxayna ku dhaaranayaan, in aradna, ulama aanaan jeedin dhismaha masjidka, Ila alxusnaa, ila alficlata, samaynti maahane ficladii alxusnaa ee wanaagga badneed, khayr iyo ixsaan iyo muslimiinta maaragtay inaan u waasicino meelaha ay ku tukanayaan, inaan ku caawinno cibaadadooda, iyo dadka aan masjidka dhisa karinin oo masaakiinta ah inaan u dhimrino, masjid u dhisno, taasaan ula jeednaahay leeyihiin. Wallahu ilaahayna yashhadu, wuxuu marag ka yahay oo uu og yahay Ilaahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Waxay u dhiseen inay maaragtay mu'miniinta ku kala geeyaan, qolada mu'miniinta cadowgoodana ku aruuriyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqum, Nabi Muxamedow, ha istaagin, fiihi masjidkaa dhexdiisa, abadan, weligaa weligaaba ha ku tukan, maxaa yeelay looma dhisin wanaag. Lamasjidun masjid, masjidkaasoo usisa lagu asaasay cala taqwa, Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa, min awali yowmin, maalintii la bilaabay kii ugu horreeyey. Yowm midkii ugu horreeyey waa maalintii la bilaabay. Yaa axaqu uga xaq leh midkan an taquuma inaad istaagtid fiiha isaga dhexdiisa. Fiihi waxaa ku jira masjidkaas taqwada Ilaahay lagu asaasay rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay ka daahir noqdaan dunuubta iyo macaasida. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almutahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badan oo ku xeel dheeraaday dahaarada midda baatinka ah iyo midda maaragta daahirka intaba. Marka masjidu taqwa, masjidkaas fadliga uu dheer yahay masjidu diraarka yaa markaana naloo tilmaamaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof, qofkaasoo asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, cabsi alla korkeed, taqwadaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahatay, calaa taqwa cabsi korkeed, taqwadaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahatay, wa ridwaanin iyo wa rajaa'i ridwaanin, Ilaahay raadi ahaanshihiisa rajadiisa ku asaasay, miyaa khayrun khayr leh? Khayrku kama wada dhexeeye. Miyaa khayrun khayr leh aman mase midaa khayr leh kaasoo asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa juruufin, waadi qarki, waadigaasoo haarin dumaya oo raba inuu dhaco, saaqid ah. Fanhaara waa la dumay, waadigii waa la dumay, bihi bilbaani, midkii dhisay ayuu wuxuu kula dumay fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeeda. Yacnii dhismahaas ay dhiseen ee masjidu diraarka ahi naarta jahanama uu la gelayaa wey macnuhu. Tamthiil yaa loo keenay, tamthiil ayaa loo keenay, ay fasaqada bihi lbinaau fii naari jahannam. Wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qowmkii aldaalimiina ee naftooda dulmiya. Daalimiinba hadday noqdaan sadaad iyo toosnaan iyo sabiilu rashaad wax kuma lahan. Marka camalu ahli likhlaas waliimaan iyo camalu ahli nifaaqi waaldalaal yay tusaale ayaddu u tahay, macnahaas yay tusaale u tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu kama zuulayo bunyaanuhum dhismahoodu aladii dhismi, waa qoladii ahlu masjidi diraara laga hadlayaa. Laa yazaalu kama zuulayo bunyaanuhum dhismahoodu aladii dhismihii banow ay dhiseen riibatan, shaki inuu yahay ka zuuli maayo, shakigaasoo fii quluubihim quluubtoodii dhexdooda ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu uga dhigay nifaaq iyo shaki ayuu uga dhigay masjidkii ay maaragtay ay dhiseen. Dhismahaas intaas waxaan ahayn kama aysanan helin wey. Dhismahaas intaas waxaan ahayn kama aysan helin. Ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam bacatha ilaa dalika almasjidi, masjidkaas inuu u diray man hadamahu waxaraqahu, qof dumiya oo guba, wa amara biilqaa'i ljiifi, baktiga iyo wanatni waxa qurunka iyo walqumaamati qashinka in lagu rido fiihi masjidkaas dhexdiisa, meel qashin quba laga dhigo, ihaanatan liahlihi, si loo iyaga loo ihaanaysto ayaa sidaas nabigu amray sala allahu alayhi wasalama. Maxaa yeelay waxaa loo asaasay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxaa loo asaasay diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu. Intaas meel loo asaasay meel khayr leh ma ahan. Sidaasaa marka muslimiintiina ay uga raysteen dhibkii lala damacsanaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.